Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaaliyaha duqa howlaha guud, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha gurmudka degdega ah, dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Galabta meeshaan aan joogno waa Daljirka Dahsoon. Waxaan joogto ku dhowaad 60 gaari oo u diyaarsan gurmudka degdega ah. Sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa xilli roobaad. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu magacaabay guddi oona anigu guddoomiye u ahay, asna oo korjoogteen iyo isla xisaabtan nagu wado oo u diyaarsan ka hortagga musiibooyinka ay geystaan biyaha. Waa ognahay biyaha waa barwaaqo roobka oo abaaraha jiro, laakiin sidii kalena waxay wataa mararka qaar khataro. Gobolka iyo shirkadaha badwaagga la ah ee dhismaha ka wada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay shir ku yeesheen xarunta gurmadka degdega, waxaana shir guddoomiyaha gobolka. Waxaan halkaas ku kala qaadanaa shaqooyin ah inaan wixii roobabka ay geystaan oo ah khatar aan u sameyno ka hortag iyo ka dabatag. Guddi ahaan waa u diyaarsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay shacabka intaas ay nala qaataan oo nala ilaaliyaan nadaafadda, ay joojiyaan qashinka iyo waxyaabaha bulshada dhibku ay soo raacsiinayaan biyaha markay socdaan. Ka guddigan oo guddoomiyaha gobolka magacaabay waa guddi mar kasta heegan waa inuu shacabka u adeego. Ka dabatagna waa ku shaqaynaynaa, ka hortagna waa ku shaqaynaynaa. Waana ku faraxsannahay insha Allah bidna alkariim inaan heegan buuxa galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.